Gudoomiyaha gobolka, maayarka degmada Ceerigaabo, taliyaha qaybta saddexaad Jenaraal Muuse, taliyaha qaybta booliiska, abbaanduulaha ciidanka qaranka, dhammaan saraakiisha ciidamada qaranka, alifleyda, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan 29 guurada sanadka 2023-ga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladda tan quruxda badan ee ay soo agaasimeen ciidanka qaranku aad baanu u soo dhowaynaynaa, aadna waa u hambalyaynaynaa. Waxaannu u hambalyaynaynaa dhammaan guud ahaan ciidamada qaranka qaybahooda kala gedisan, hadday tahay ciidanka qaranka, hadday tahay booliiska, hadday tahay asluubta, annagoo ku xusayna 29 guurada, 29 guurada ee ciidanka qaranka, aasaaska ciidanka qaranka. Waxaan salaamaynaa dhammaan taliyayaasha guud, jenaraalka guud, ku-xigeennadiisa, taliyaha ciidanka qaranka, baanduulihiisa, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda inay ku gaadhaan sannadkan sannadkiisa guul iyo barwaaqo bashbash ayaannu ugu ducaynaynaa. Ilaahayna dhammaanteenba haynagu simo sannadkaas sannadkiisa innagoo nabad qabna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.